Maanta baahideennu tahay waa isku duubni weeye. Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarnatooraa, mid muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xildhibaanada, Caasho Koos baa ii muuqata, jenaraalada, saraakiisha, gabdhaha Soomaaliyeed madaxdooda, madaxda guddoomiyeyaasha degmooyinka, ciidamada baambeyda, warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii horta war kuma harin meesha, oo warkii hadduu nuxur lahaa iyo hadduu tilmaan lahaa iyo hadduu guubaabo ahaa iyo hadduu waxqabad la sheegay ahaa, intaba madaxdii iga horreysay baa tiri. Wixii aan ku sii daraa waa wax yar. Hooyo u hiili qaranka barnaamijka ah, horta hooyo lamaba farayo, hiil qaran weligeed bay u taagnay, oo ilaa iyo markay ilmo ababinaysay ilaa iyo intay ka dambaysay hooyo waa taagnayd. Haddana muxuu ahaa, anigu munaasabadahan ay leeyihiin, xataa tan meesha lagu waxeeyo taakulada qallalan ma waan imid. Waa idinku bogaadinayaa doorkiinna dhinac kastaba ah oo dowlad dhisku ku jiro, ilaa Carta ilaa maanta doorarkii aa qaadanayseen oo mar kasta aad u taagan tihiin, oo wacyigelin iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay activity nooc kastaba leh, oo haddeer aan aragno gabdhuhu inay tuutihii iyo muxuu ahaa dagaaladaba ku jiraan. Marka qofka loo odhan karo u hiili qaranka, sidii Bashiir, Genaraal Bashiir sheegay, waa odaga weeye, odaga weeye. Gabdhuhu waaba faran yihiin. Marka doorkiina waa idinku ammaanayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkeenna yaa cadow u ah? Maxaa layna ka rabaa? Xaggee loo socdaa? Dalkeenna horta cadow gudaha iyo mid dibadda labadaba waa leeyahay. Maxaa layna kula dagaalamayaa? Laba qodob weeye: waa dhulka iyo afkeenna hooyo. Afkeennana in la beddelaa la rabaa, dhulkeennuna bad iyo berriba cadow baa u soo socda. Laakiin fanaaniintii halkaa halankan ka hadlayey baa tilmaanta saxdaa sheegay. Maxay ahayd? Hashayadii wataase yaa taaban kara? Soo ma ahayn? Cidna ma taaban kardho, hasheennu halkaasay taagnaanaysaa. Wixii ina ka khaldama waa wax innaga xaggeenna ka yimaado weeye, si kale cidi inooma hawaysan karayso. Bini aadanka qofka caqli xumo lagu tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa xayawaan. Oo maxaa xayawaanka loo yidhi? Waad aragteen laba ugaarah oo dagaalamaya, oo midna dhintay oo bahalkii cunaya, kii kalena sugaya in la cuno, iyagoo geesaha iskula jira. Maxaa sababay oo lagu qabtay in sidaas u dhacdo? Dagaalkooda weeye. Marka innagu haddaynaan isu muuqan, cid kasta waa iskaga filannahay, cid kasta waa iskaga filannahay. Runtiina waa iskaga filnaanaynaa. Inta gabdhuhu ay leeyihiin ka kaca oo garab taagan yihiin ragga. Marka aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Innaga dhulalkii la xoreeyey khawaariijta wejigii koowaadna waa kula dagaalanay, kii labaadna wuu inoo socdaa. Dhulkii la xoreeyey wax tiro badan baa laga qabtay. Waxbarashadii bay heleen, caafimaadkii bay heleen, layrkii bay heleen, biyihii bay heleen, noloshii aasaasiga ahayd oo 17 sano aysan arag baa u soo noqotay dhulalkii la qabtay oo dhan. Marka waa kobcaynaa. Waqti ka hor innaga iyo dhulkeennu, sidii hadda la xusayay Caashikoos ay tiyaatarka xusaysay, marar innaga iyo dhulku aynu isu ekayn guryaheenno, muxuu ahaa qofku calal qabay oo gurigu dusanaa baynu soo marnay. Maantana qurux baayna ka muuqata. Waxaa leh Iska hor imaadkeennii iyo muxuu ahaa, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, civil warkii astaantiisa waa ka soo kabannay. Bilicdaasaan u fadhinaa, haddii Ilaahayda meel fiican baan u soconnaa. Dalkeennii law and order iyo buu leeyahay, sharci iyo kala dambays. Marka waa gaaraynaa, waa subax iyo sadar, maalinba meel baynu joognaa, maalinba meel ka fiican baynu gaari doonaa. Cadowgana waa iskaga filnaanaynaa, ama muxuu ahaa dhexdeenna mid muxuu ahaa, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, qarribani si kale ha u fakerayo, ama haddii Ilaahaydankeeda leeyahay waa tabar yaraa yihiin oo way iska soo horjeedaane, muxuu ahaa, maanta ka faa'iidaysta ha la yidhaahdo, taasi ma dhacayso. Runtii marxaladdan waa ka gudbaynaa, waxaynu uga gudbaynaa inaynu muxuu ahaa gaarno, inaynu gaarno heer ka qurux badan, dareenkeenna iyo dadaalkeennaana ka gudbinaya. Khilaafaadka waxaan horta la leeyahay beelaa isdilaya, horta beela isdilaya maahan. Waxaan waa matalo yar oo habawa weeye. Beelo intay isku duulaan meel fog iskaga yimid maahane, intii daaqsinta wadaagtay oo ceelka iyo carshinta wadaagtay oo muxuu ahaa wax kasta ka dhaxeeyeen baa waxay ku dirirayaan ama iskaga hor imaanayaan wax aan macno lahayn, oo haddii hadda la weydiiyo aysan sheegi karin ceelkii shalay awoowayaashood wadaageen iyo haddii Ilaahay dhulkay daaqi jireen. Mana ahan duulaan meelo fogfog iskaga yimi. Marka waxaas sidii loo sheegay, tilmaantii la diray, in laga waantoobo oo caqligu shaqeeyo, oo dhulkaani waa dadka waa ku filan yahay. Haddii layna ku aasayana ina ku filan, haddaynu dushiisa joognana waynu ku filan yahay. Waxaan isku dilnaaba ma yaallin, waa wax iska tira batay, innagiiba baa layna ku dabaacaya. Marka khilaafaadkaasuna runtii muxuu ahaa in laga waantoobo oo odayaasha dhaqanka iyo dadku arrimahaas ay dadka ka wacyigeliyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa aynu maanta baahideennu tahay waa isku duubni weeye. Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarnatooraah, mid muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan. Marka aad iyo aad baan idiin boorinayaa, kulamadiinna qaybaan ka noqonaynaa, waa idinla jiraynaa, wacyigiinna iyo dareenkiinna baaban muxuu ahaa maalmo ku noolaan karaynaa oo na farxad gelinaya. Gabdhaheennoo guulaysta, doorkiinna lama xaqiri karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.